Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka Soomaaliyeed ee ugu xiranow: maxaad ka og tahay sharciyada dhinaca safarka ah ee dhowaan wadanka Maraykanka ka dhaqan galay oo dowladda federaalka ah ay soo rogtay? Sharciyadaasi waa sharciyo xuquuq siinaya dadka shacabka ah ee diyaaradaha raaco amaba nuuc kasta oo ka mid ah transportationka ama gaadiidka. Iyo sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa laysinka rasmiga ama ID-ga rasmiga ah ee dowladda federaalka ay soo rogtay, oo haddii aadan wadan wadanka gudihiisa aadan ku safri karin. Goormo ayay tahay waqtiga kama dambaysta ah oo loo baahan yahay inaad soo qaadato? Maalin dhaweet waxaan idiin sheegay shimbirka qaranka in loo aqoonsaday gorgorka madaxa cad. Madaxweyne Joe Biden ayaa shalay qalinka ku duugay oo sharcigii Kongareeska ay meel mariyeen saxiixay, islamarkaana si rasmiya ayuu sharci u noqday. Aan ku bilaabo, dadkeena Soomaaliyeed inta badan marka ay safrayaan, sharci ama xuquuqdooda dhinaca safarka ah ma yaqaanaan intooda badan. Waxaa laga yaabaa xitaa tikitka markay jaranayaan, tikitka qofku markuu jaranayo waxa uu yahay refundable iyo non refundable, tikit lacagtiisa laguu soo celin karo iyo mid aan laguu soo celin karin. Marka inta badan agency-ye ayay ka jartaan ama dadku qaar online-ka ayay ka jartaan. Marka waxa fiican app-ka ay shirkadda diyaaradda ay leedahay inaad inta soo dejisato aad halkaasi tikitka aad ka jarato, si xuquuqdaada aad markaasi u ogaato. Marka haddii gacan saddexaad ay kuu jirtay, waxaa laga yaabaa inta badan agency-ga kuu jarayna marka aad soo wacdo wax kaa qaldamaan inuu ku yidhaahdo waxba kuuma qaban karo. Dad fara badan ayay arrintaasi ku dhacday. Kuwa qaarkoodna waa laga yaabaa agency-yada inay ku raadiyaan tikitka ay ku bedelaan oo ay kula shaqeeyaan, laakiin intooda badan waxba kuuma qaban karna ayay ku leeyihiin. Haddaba Madaxweyne Joe Biden iyo wasiirka gaadiidka Pete Buttigieg ayaa sanad ka hor waxay ku dhawaaqeen sharciyo xuquuq dadka shacabka ee Maraykanka ee diyaaradaha raaco siinaya, maadaama inta badan diyaaraduhu inta badan monopoly ay dadka ku haysan jireen oo waxay rabaan ay iska samayn jireen. Laakiin dowladda federaalka waxay tiri arrintan arrin soconaysa maaha, waa in sharciya lasoo rogaa. Marka ku dhowaad muddo sanada ayaa la siiyey diyaaradaha si sharciyadaasi ay u dhaqangeliyaan. Sharciyadan marka hadda aan idinla wadaagi doono waxay dhaqan galeen horaantii bishii 11aad ee hadda lasoo dhaafay ee November ayay si rasmi ah u dhaqan galeen, waa ku dhowaad 2 bilood ka hor. Sharciyadan maxay yihiin marka? Marka aad wadanka gudihiisa aad u safrayso ama wadanka dibadiisa aad u safrayso, labaduba sharciyadan waa ay quseynayaan. Marka inaad si wanaagsan u dhagaysato ayaa fiican. Haddii diyaaraddii aad raaci lahayd ay diyaaraddu ay kansasho ama sidoo kalena dib u dhac uu ku yimaado, maxaa kula gudboon ama maxaad samaynaysa?